Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Wacna wanaagsan daawadayaal, meel kasta ood iga daawanaysaan, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale oo xiise leh. Muuqaalkeena maanta wuxuu noqonayaa inaan ka jawaabo su-aalo badan ay soo weydiiyeen asxaabta igu xiran, gaar ahaan dhinaca Facebooka iyo YouTube-ka. Asxaabta iga xiran ayaa su-aalo aada u fara badan iga soo weydiiyey markasta sidii ay horumar naftooda ku gaari lahaayeen. Dhowr su-aalood ayaan soo qaadanayaa, kadibna waxaan idin siinayaa jawaabtooda. Waxaan rajeynaya markaa dadkii su-aalaha isoo weydiiyey inaad ka faa'iidaysataan cashirkan, dadka kale ee su-aalahaasi iyaga gudahooda ay ka guuxayeen sidoo kale inaad ka faa'iidaysan doontaan ayaan rajeynaya. Waxaan idinkaga mahad celinayaa sida wanaagga iyo quruxda badan ee sharafta badan ee aad uga qayb qaadataan, daawadayaal, dhageystayaal iyo meel kastaba si kastaba aad iila socotaan barahayga bulshada, siyaabaha aad uga qayb qaadataan ee naftiina aad uga faa'iideysaan. Marka hore horto cilmigana idin soo gudbinayo, waxa idin soo gudbinayo waa cilmi. Qaadashada idinkaa iska leh, diidmadana idinkaa iska leh. Waxaan idinkaga mahad celinayaa sida quruxda badan ee aad uga falcelisaan marka aad wax ka faa'iidaan, sida iigu soo mahad celisaan, sida aad ii dhiirigelisaan, su-aalaha sida aad iisoo weydiisaan ee kalsoonida ku dheehan tahay, waa idinkaga mahad celinayaa. Iyo weliba sida aad usii share garaysaan oo dad kale aad u gaarsiisaan. Anigana markaa aanu arko muuqaalada aan soo duubo inay dad badan daawanayaan. Saad ogtihiin, Soomaalideena aad ay u fara badan tahay daafaha caalamka, wadan kastoo la taga Soomaalida way joogtaa. Qaybta analyze marka la taga, video analyze marka la taga, wadamada caalamka oo dhan almost waa laga daawadaa. Waxa i daawadana waa Soomaali, ma aha dad aan luuqad kale ku hadlayo. Marka aad baan idinkaga mahad celinaya daawashadiina ee dhiirigelintiina, waa ku mahadsantihiin. Dadka aan ka qayb qaadan dhinaca commentiga, waxaan kula talin lahaa insha Allah wixii su-aala inaa isoo weydiisaan iyo waxyaalaha aad dooneysaan inaa igu tiraahdaan. Aad baad umahadsantihiin. Inta haddaan ka gudbo su-aalaha ugu badan ee la isoo weydiinaya, waxay u dhacdaa sidaan: waxaan doonayaa, waxaan rabaa, waxaan doonayaa, waxaan rabaa, waxaan kaa codsanayaa, waxaan rabaa ayay u badan yihiin. Tusaale yaraan soo qaatay: waxaan rabaa in aan online dhaqaalo ka sameeyo. Su-aalaha ugu badan sidaa ayay u dhacaan: online inaan dhaqaalo ka sameeyo ayaan rabaa, maxaan sameeyaa? Su-aal kale iyadana waxaa jirto: in aan noqdo qof isku filan ayaan doonaya ama aan rabaa ee nolosheyda aan ku filnaado, maxaa tala ah ama maxaan sameeyaa? Xitaa tala kuma weydiinaya, waxay kuleeyihiin: maxaan sameeyaa, miya caawin kartaa? Aad iyo aad umahadsantihiin. Meel aan wax ka bilaabo ma garanayo. Dadka qaar jaraanjartii ugu hooseysa joogaan, waxay kuleeyihiin: meelaan wax ka bilaabo ma garanayo. Waa dadka ugu fiican dadka meesha ugu hooseysa jooga, waayo marka la tuso dariiq toos ayay u qaataan. Deganaan la-aan ayaan dareemayaa, dhanka maskaxda ayaa la iga haystaa, ma isku filni, wax ma qabsan karo, nolosheyda ma horumarin karo, fikrada igu soo dhacaa, wax ma qaban karo, mararka qaar waa iska ooyaa, fikrada ayaan la fadhiyaa, ama inaan nolosha wax ka sameeya ayaan doonaya laakiin meelaan ka bilaaba ma garanayo. Luuqadda Englishka inaan barto ayaan rabaa, ama luuqadda Englishka ma aqaani, ma i caawin kartaa? Waxaan ahay qof wax soo bartay haddana shaqo la-aan ah, sidee lacag aan ku sameyn karaa? Waxbarasho ayaan soo qaatay, jaamacad ayaan kasoo baxay, shaqo ma haayo, guriga ayaan iska joogaa, maxaa tala ah, maxaa sameyn karaa? Su-aalahan oo dhan waxaan rabaa si fudud clipkan anoo weliba soo koobay inaan ka jawaabo insha Allahu tacaala. Dadka isoo weydiiy ama dadka su-aalahan qabo waa dadka hor u socodka leh ee noloshooda ugu dambeyn heer sare gaara ee mustaqbal fiican lasoo baxa. Qofka mar kasta ee su-aal uu isweydiiyo ee weliba uu helo su-aashaasi dad uu weydiin kara, waa mar kasta ee qofkaasi jaha uu maro iyo meel uu ka baxo iyo meel uu wax ka bilaaba uu helayo. Haddaba daawade, haddii su-aalahaasi ay kaa guuxayaan, jawaabtooda ayaad la socon doontaa, ka faa'iideyso. Jawaabaha aan ku siinay marka ugu horeysa waxay tahay: soo dhawow, waxaad u baahan tahay la talin, laakiin waa diyaarsan tahay. Number one, waxaan kaa rabaa inaad samaysid waxa la dhahdo self awareness, inaad la timaad is ogaasho qof inaad tahay ama inaad tahay qof is og. Horta waxyaalahan aad raadinaysa banaankaadaad ka raadinaysaa, lacagta banaankaadaad ka raadinaysaa, wax qabashada banaankaadaad ka raadinaysaa, shaqada banaankaadaad ka raadinaysaa. Everything waxaan aad raadinayso dhan waxa aad ka raadinaysa waa outside of you, adduunkaada banaanka. Laakiin meesha ay wax ka qabsami layihiin waa adduunkaada gudaha, kaasoo ah adiga ayaan iska warqabin. Gudaha ma isugu noqotay adiga? Self awareness ma leedahay? Naf ogaal gudeed ee buuxo, qofka aad tahay, waxa aad qaban karto, waxa aad ku fiican tahay, waxyaabaha aad u baahan tahay inaad wax ka bedeshid, geerka meeshaad u bedeli lahayd, waxaasoo dhan gudahaada Ayay ka bilaabanayaan, laakiin banaanka tiisa waa gooni. Markaad gudahaada saxdid baa tan banaanka ay ku fududaanaysaa. Haddaad aragtaan dad horumar gaaray, dhaqaale sameeyey, nolosha horumarka gaaray, waa dad marka hore gudahooda kasoo shaqeey. Micnaha gudahaada ma inaad iskool aadid, ma inaad jaamacad aadid, laakiin adiga self awareness ma leedahay? Number one, haddaad leen maanta laga bilaabo waa inaad la timaad. Labo, self regulation ma leedahay? Naf xakameen in aad is hagtid ma leedahay? Ma leedahay qof caadooyin cadcad samaysan kara ma tahay? Maanta haddaad tahay qof wareersan ee meel wax ka bilaaba leh la, maanta haddaad tahay qof dhaqaale doonay laakiin dhaqaale aan haynin, qof wax soo bartay ee raba inuu dhaqaale sameeyo haddaad tahay, qof meesha nolosha ka bilaaba saaka aan garanaynin ee su-aalo isweydiina laakiin arkaya inay caqabad hortaala, lacag la-aan inay haysato, horumar la-aan inay haysato, isbedel la-aan inay haysato arko, haddana hor u soconin, because sababtoo ah gudahaada ayaan xakameyn ka jirin. Gudahaada ayaa xakameyn ka jirin. Waxaa laga yaabaa qofka aad wax ka raadinaysa ama dadkan kale ee aad arkaysa ee wax soo bandhigaya ee motivationka ku siinaya ee "Waxaasaan sameeyey, waxaasaan sameeyey, intaasoo buugaan akhriyay, intaasaan qabsada" ku dhahay, iyo adiga isku saacado ayaad haysataan. 12 saac, 24 saacadood ayuu haystaa, adna 24 saacadood haysataa. Qofkaasi wuxuu si saxa uga faa'iidaystay 24-kiisa saacadood, laakiin adiga kamaad faa'iidaysanin. That's why aad horumar u gaari la'dahay. That's why aad u heli la'dahay lacagta iyo dhaqaalaha iyo horumarka iyo noloshan iyo isbedelka aad raadinayso. Waqtigaadii ayaa iska dabalaabasho ku jiro. Self regulation ma lihid, naf xakameyn ma lihid, caadooyin cadcad, habits adiga aad leedahay ee horumarku gaarsiinaya ma lihid. Waay meesha maanta aad taagantaha wax shala kasoo shaqaysa, meesha beri aad tegaysana waa waxaad maanta ka shaqaysa. Maanta maxaad ka shaqaysaa? Saacadahaada maxaad ku bixisaa? Everything waa inaad adiga gudahaada marka hore kasoo saxdaa, banaanka way imaanaysaa. Self confidence, kalsooni buuxda ee nafeed ma isa siin kartaa? Ma isa siin kartaa inaad horta gudahaadii wax kasta aad sameyn kartid, aad qaban kartid, dhaqaale inaad sameyn kartid, wax inaad baran kartid, luuqad inaad baran kartid, isbedelka noloshaada iyo naftaada inaad ku sameyn kartid? Self confident ma leedahay? Subax intaad soo kacdo, waqti ugu yaraan hal saac naftaada keli ma gelisaa? Kalsooni buuxdo saad u heshid. Waay sababtoo gudahaada waxa kasoo baxa banaanka laga hela. Waxa banaanka aad ka raadinaysa horta gudahaada kasoo sax. Directionka ayaa kaa qaldan, daawade. That's why aad horumar u gaari la'dahay. Sidoo kale, goalal ma leedahay? Hadafyo cadcad ee riyooyin nolosha ee la taaban karo, ee la arki karo, ee la maqli karo, ee la qiyaasi karo, ee la sawirin karo ma leedahay? Ma kuu qoran yihiin? 24-kii saacadood kaste kusoo marta waxaad ku shaqaynaysid ama aad qabanaysid ma yihiin wax hadafkaada, yoolkaada, waxaad jeceshahay, waxaad ku faraxsan tahay ah? Mise dad adiga u shaqaysaa, cid kale ayaa hooshaada haysato, qolo kale ayaad u sheekaysaa, baraha bulshada ayaad ku mashquulsan tahay, dadan wax kugu jiran ayaad dan kugu jiran ayaad ku mashquulsan tahay? Mise keli intaad waxaan dhageysatid ayaad hame iyo hayakac ku jirtaa, oo maalin kasta marka aad video xalwo leeda dhageysatid hami ayaa ku galo, nafta ayaa kula kacdo, ku tirahda "Yee samee oo yee samee oo qobo"? Haddana beri meesha joogtaa. Waay sababto hadafi cadcad ayaad raacdid malihid, waxaad naftaada ku hagta weli ma haysatid. Sidoo kale, qodobka kale oo ah plan ma leedahay? Qorshe ma samaysato? Hadafkaasi aad leedahay, self awareness aad leedahay, self regulation aad leedahay, self confident aad leedahay, goals aad leedahay, qorshihii ku geen lahay ma samaysa? Subaxi markaan soo kaca maxaan sameeyaa? Number one, two, three, four, habeenkii aad ka seexanaysa. Ma leedahay qorsho aad ku xisaabtami kartid, naftaada gudaha aad kula xisaabtami kartid, sinta banaanka ama banaankaada u samee? Qofku wuxuu u kala baxaa waxaa la dhaho inner world iyo outer world. Mar kasta oo inner worldkaada uu hagaago, outer worldkana uu hagaagaya. Banaankaada, adduunkaada gudaha markuu hagaago, adduun banaankana uu hagaagaya. Action ma leedahay? Hadafkaada ma u bedeli kartaa ficil? Haddii aad ku riyooto inaad buug qortid ama aad hamisid, ma qori kartaa? Haddii aad hamisid inaad dhaqaale samayso, ma samayn kartaa? Haddii aad hamisid inaad safar dheer gashid, ma geli kartaa? Haddaad samayn karin, micnaheeda tallaabada qaadi karin, weli dhabkaama aha, weli dhabkaama aha, because waxaad weli ku dhegan tahay behind the scenes ku jirtaa, taasoo ah wish ayaad ku jirtaa, taasoo ah rajo ayaad ku nooshahay. Ha ku noolaanin rajo, ficil ku noolo. Ha ku noolaanin rajo, hadda shaqadaada qabso, dhaqaaja hadda. Waa taa midda ku caawin doonto. Midda xigta waxa weeyaan inaad waxaanoo dhan ma qabsoomayaan ilaama Aad marka ugu horeyso Ilaahay isku xirtid, ee Ilaahay aad u mahad celisay, ee Ilaahay nimcooyinka uu ku siiyey aad uga mahad celisay, kadibna Ilaahay aad ka baridid inuu kaa dhigo qof self awareness leh, inuu kaa dhigo qof self regulation leh, inuu kaa dhigo qof self confident leh, inuu kaa dhigo qof hadafye leh, goolo leh, inuu kaa dhigo qof balaankiisa saxa, inuu kaa dhigo qof action leh oo dhaqaaqi karo. Qofka marka uu Ilaahay u mahad celiyo ee weynaanta Ilaahay uu sarraysiiyo, hadafyadan iyo qorshahan kalen uu samaysto, wax hor istaagi kara malaha. Gudahiisa nadiif ayuu noqonaya. Cabsida laguu sheegaya, xiriirka Ilaahay, mahad celinta Ilaahay gudahay ka timaado, banaanka ma timaado. Dadka kale waxay sheegayaan, sheekada aad dhegeysanaysa waxay sheegayaan banaankaada waay. Culummada waxaad ka maqlaysa banaankaada waay, qofka waxaad ka maqlaysa, laakiin adag gudahaada maxaad qabataa? Gudahaada maxaa kasoo burqada oo xiriirka Ilaahay ku wanaajinaya? Maxaa kasoo burqada? Taas waa waxaan ka hadlayn, xiriirka Ilaahay sax ee gudahaada ah waay. Markaas waxaa imaanaya dhaqaalahan iyo waxa banaanka aad ka raadinayso dhan way saxmaya, way imaanaya. Qodobka ugu dambe, find a coach. Waxaad raadsataa qof coach ah ee ku haga raadso. Intaan waxaa laga yaabaa inaad adiga marka lagu sheego ay kula fududaato, laakiin dhaqangelinteeda iyo dhaqaajinteeda iyo ku dhaqankeeda iyo hergelinteeda waa ilaa waa inaad heshaa qof coach ah ee ku caawiyo. Kuma lihi xalwo soo raadso, aniga waqtiba inaan hayninaa laga yaaba. Waxaa jira dad agagaarkaada ama kuu dhow ama aad heli kartid ee aad la xiriiri kartid ee kaa caawin karo ee ku sixi karo waxyaalahan oo dhan inaad samaysid ee kugu hogaamin kara ayaa jiro ee aad heli kartid. Sidee baad ku raadsan kartaa? Ha isku dayin keliga inaad wax samaysid. Luuqadda Ingilishka haddaad baranayso, waa inaad heshaa maxay qofku hagi karo oo ku caawin karo oo goal kuu sameeyo, qorshe kuu sameeyo oo ku dhaha: "Okay, luuqadda marka hore horta dhageysiga qabo, dhageysiga xooga saar, akhriska xooga saar, hingaada luuqadda ku dhawaaqidii baro, grammaticgii baro." Macnaha waa inaad heshaa macalin ku haga. Sidoo kale coachka, tilaabo kasta ee aad qaadaysid si aad u heshid ama adiga aad usu heshid qofka aad tahay, ilan su-aalahaasoo badan aad qabtid qof ka jawaabaad rabtaa. Way hadda adiga isaga jawaabi karta su-aalahaasi maba kugu jiri lahayn, waad isaga jawaabi lahayd, laakiin su-aalahaas cid kaaga jawaabi karta waa inaad raadsataa. Lacag kasta waa inaad ku bixisaa. Waxaa kuu fududaanaya waxyaalahan oo dhan haddii lagu tuso ee lagu caawiyo ee lagu tababaro ee lagugu hagaajiyo. Waxaa hubaal ah inaad kusoo baxaysid qof isaga markaa diyaar ahoo dadka wax baro. Iska dhaafi isaga intuu isku filnaa dadka wax baro ayaad kusoo baxaysaa. Laakiin sida aad ku heli lahayd waa dariiqadan maanta aan ku tusay inaad martid. Okay, intaan haddaad samaysid, hubaal waaye sanad maanta, sanad hadda kadib meeshaad joogta ma joogaysid. 2 sano hadda kadib waxaad noqonaysaa qofkii aad ku riyoon jirta ayaad noqonaysaa. 3 sano hadda kadib waxaad noqon doontaa qofkii marka aad dhalatay ilaa maanta inaad noqotid aad ku riyoon jirtay ayaad noqonaysaa. Laakiin ka shaqeynteeda maanta lagaa rabaa. From now inaad bilowdid, markaad heshid muuqaalkan inaad bilowdid ayaa lagaa rabaa. Waa hubaal waad sameyn kartaa. Ilaah subxaana watacaala wuxuu ku siiyey, uu kaa dhigay bini aadam, wuxuu kaa duway xayawaanka, wuxuu kaa duway geedaha, wuxuu kaa duway wax kasta ee noolo ah ee kale. Maxaa lagaaga duway? Because karaamo ayaad leedahay, sababtoo wax soo saar ayaad leedahay, sababtoo hal abuur ayaa kugu jiro, wax qabad ayaa kugu jiro. Adduun iyo aakhiro labadaba waad u shaqayn kartaa. Tacab adduunna waad tabcan kartaa, Ilaah baa ku siiyey agooddaasi inaad tabcatid. Sidoo kale tacab aakhirana waad u shaqaysan kartaa. Laakiin ka waran haddaad intaba ismoogeysiiso, aad tidhahdid: "Aniga waxaan ma sameyn karo, aniga waxaan ma qaban karo, aniga waxaan ma heli karo, lacagtaan ma heli karo"? Lacagtana idinkuma soo raadsanayso, waa inaad adiga raadsataa lacagta, waa inaad lacag ku raadisaa. Heer inaad gaartid inay adiga lacagta ku shaqaysa haddaad doonaysa, marka hore horta waa inaad adiga gudahaada saxda. Gudahaada waa inaad maalgelisaa. Markaad gudahaada maalgelisid ayuu gudahaada wuxuu dhalayaa malaayiin iyo malaayiin iyo malaayiin cilmi ah. Dadka ayaa u baahanaya markaa cilmigaas, baahiyada dadka ayaa dabooli doonta. Okay, haddaba daawade, tale inta ku fiican waan ku siiyey. Wixii aad ka qaadan kartid go-aanka adiga iskale, waxaad ku dhaqaaqi kartid go-aanka adiga iskale. Haddii su-aasha ay tahay weli "Xalwa, ma ay caawin kartaa?" Yes, dad badan ayaan caawiyey ee maanta heer gaaray ii duceeyey. Haddaba haddii marka adiga ay kaa go-an tahay inaan ku caawiyo, waad ila soo xiriiri kartaa. Aniga waqtigeyga waa qaali. Haddii kale ka faa'iideyso waxa aan ku siinayo iyo waxa kale aan kuu sheegay waa inahan iyo in lamid ah. Gudahaada inaad saxdid adiga ayaa sameyn kartid, waad keeni kartaa, waqti dheer ay kugu qaadanaysaa. Laakiin waxaan kaa rabaa, daawade, waxaad tahay qof karti leh, waxaad tahay qof wax soo saar leh, waxaad tahay qof dunidan wax loo keenay. Wax qabadka ama wax soo saarka ama horumarka lagama weynaado, mana laga daaho. Hadda ayaad bilaabi kartaa haddaad 60 sano jirtid. Hadda ayaad bilaabi kartaa haddaad 15 sano jirtid. Hadda ayaad bilaabi kartaa haddaad 40 sano jirtid.
Maanta ayaad bilaabi kartaa, 2 sano, 3 sano hadda kadibna waxaad noqon doontaa qofka aad ku riyoonaysa. Aad baan idin salaamayaa, daawadayaal, meel kastood iga daawanaysaan iyo dhegeystayaal. Haddii aad ka heshay muuqaalkan uu ku caawiyay amaad isleedahay waad ka faa'iiday, fadlan sii share garaysi dad kale ay uga faa'iidaystaan. Sidoo kale, haddii aad cusub tahay ee hadda aad nagu soo biirtay dhinaca YouTube-ka, subscribe ha ilaabin. Facebook haddii aad nooga soo biirtay, sidoo kale ha ilaabin inaad follow up garaysa pagekan si aad uga faa'iidaysto waxyaalaha kale aan soo dhigno. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.